Niyow meeshaan anu waxaan ka caddaynayaa daaro anu nin Hawiyaa ah, Habar Gidire. Haddii anu dadka Soomaaliyeed waa iswada dhaqan yaqaanaan, anu qof Dhulbahanta ahoo weligay gaal raaca ma arag, inuu gaal la dirira ma ahan. Qof Mareexaan ahoo ma arag. Ee dee hadda tusaale waxaan usoo qaadanayaa hadda nimankaa Mareexaan waxay ka degaan gobolka Gada iyo halkaa waa xuduud bu ku yaal, laba dowladood buu udhexeeya oo xuduud leeyahay. Halkana Galgaduudna xuduud baa ka saaran. Deegaan iyo dal xitaa maamul lama wadaagaan. Meesha waxa weeye maaragtay Kenya iyo hadday doonayaan inay waddan iibsadaan ama maaragtay dabadhilif ay noqdaan, dee ayagaaba jaarla niyow. Marka haddana waxa lagu dhegan yahay waa Mareexaan iyo Dhulbahanti. Waxa laga oranayaana waxa weeye waa maana wax nala iibsataan, ma nala iibsataan dalka, ma nala burburisaan. Maanta anu waxaan uga kalsoonahay kan Habar Gidirta ah, kan Majeerteenka ah, kaa Mareexaan baan anugu uga kalsoona. Sababtay tahay waxaan ogaa kan Mareexaan inuu muwaadin yahay oo uunan dalkiisana iibsanayn, ajanabina uusan hoos fariisanayn, ma garanaysaa? Laakiin asaga iyo anugu laga yaaba inaan isku qabsanno waxbaad iga badsatay iyo waxbaan kaa badsatay.
Isagu shisheeye uma xamaalo.
Iisu Waa laga yaabaa inaa waxbaad iga badsatay iyo waxbaan kaa badsaday inaan isku qabsanno iyo waxyaabaha Soomaaliya dhexdooda, laakiin inuu muwaadin yahaan oga. Waxa kuu soo haray, waxaan arkayay SSC iyo meelaha iyo maaragtay maamulkii maamulka cusbaa aad ugu dhagaa. Yow dee nimankaas deris baan nahay, waqooyi bari nimankaa Majeerteen deris baan nahay iyo reer Puntland. Waxaan maqlayay waxa isbiirsanaya Somaliland iyo Puntland iyo waxbaan israacaynaa. Maalintaad xabad qush ka siisaan oo halkaas aad xabad u ridaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Gaalkacyay ka bilaabanaysaa. Waxaan ognahay inaad calanka Soomaaliyeed la diriirsantihiin, ummadda Soomaaliyeed baad la diriirsantihiin. Waa ognahay waxa qalbigiina ku jira. Keligiin inaad noolaataan baad doonaysaan. Keligiin waxaad doonaysaan in Boosaaso iyo Garowe Soomaali ay iskugu tagto, inta kalena dab ka shidan yahay. Adinka nabadda Soomaaliyeed inayd dhibtaan ognahay. Daaroodnimaadna garanayn, derisnimaadna garanayn, ehelnimaadna garanayn. Waxa aad ku shaqaysaan Soomaali oo dhan baa og, waxaa la wada ogyahay. Biri waxaa anagoo ognahay inaadna ogaadeen waxu ogolayn, inaadnan Mareexaan waxu ogolayn oo shalay Farmaajaad ku dheganaydeen, ee maanta Dhulbahantaad ku dhegantihiin oo ah ee Harti ah. Hawiye marbaad waxaad leedihiin waxa weeye waa filla filla Wardhiigley, waa Hawiya meeshaa joog. Daaroodka kale qayldhaan baad towla tagtaan baad leedihiin Hawiyaa na dhacay, war tol beelay, war Hawiyey. Adinku maalinba ciddaad raacdaan baa malaa'iga miya? Maalin Isaaq baad raacaysaanoo waxa weeye waxaad leedihiin maalintaad adinku qoladaad heshiis la tihiin miya, qoladaas baa muslim ah, inta kalena waa ridda miya, waa gaalo? Warniyow Soomaali diid adinka ah, dhaqan baadna lahayn. Ee Soomaalida dhinacin dhinac ka raaca, cid aan idan fahansanayn ma jirto. Niyow meeshaan anu waxaan ka caddaynayaa daaro anu nin Hawiyaa ah, Habar Gidire. Haddii anu dadka Soomaaliyeed waa iswada dhaqan yaqaanaan, anu qof Dhulbahanta ahoo weligay gaal raaca ma arag, inuu gaal la dirira ma ahan. Qof Mareexaan ahoo ma arag. Dee hadda tusaale waxaan usoo qaadanayaa hadda nimankaa Mareexaan waxay ka degaan gobolka Gada iyo halkaa waa xuduud bu ku yaal, laba dowladood buu udhexeeya oo xuduud leeyahay. Halkana Galgaduudna xuduud baa ka saaran. Deegaan iyo dal xitaa maamul lama wadaagaan. Meesha waxa weeye maaragtay Kenya iyo hadday doonayaan inay waddan iibsadaan ama maaragtay dabadhilif ay noqdaan, dee ayagaaba jaarla niyow. Marka haddana waxa lagu dhegan yahay waa Mareexaan iyo Dhulbahanti. Waxa laga oranayaana waxa weeye waa maana wax nala iibsataan, ma nala iibsataan dalka, ma nala burburisaan. Marka anu waxaan kusoo koobayaa annagu cidda aan qadiyadda leh ee Soomaalinimada iyo dalka uu ka dhexeeya waan garanaynaa. Wixii kaloo la isku hayo dadku dee Soomaali baa la kala yahay, haybtu qabiilku waa la tacaaruf, waa wax la isku garanayo. Qabiilahaas dhaqanka Soomaaliduba dabeecad bay ka noqotay inay diriraan, inay isdilaan, laakiin wax dee maaragtay ka dhan ahoo burbur dalkooda iyo dadnimadooda inay iibsadaan wax ku salaysan hadday noqoto, de annagu waa garanaynaa cidda qadiyadda leh, cidda wax lagu darsan karo. Cidda waxaa kuu soo hartay barnaamijkan ah, barnaamij waxaa jira lagu soo celceliyo oo ninbaa musharaxa wuxuu doonayaa inuu madaxweyne Soomaaliya isku sharaxo, wuxuuna taagan yahay gurigayga lama iman kara. Madaxweynihii Soomaaliyeed buu wuxuu diiday inuu yimaado Garowe uu yimaado, asaguna wuxuu doonayaa inuu Muqdisho madaxweyne ka noqdo. Bal caqliyadda noocaasa qofka u fakarayo, futada caqliga uga jiro, bal noocaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dame xitaa haddii qof geel maanta xalay geel soo xareeyey oo Daarooda Baa xukumaya Soomaaliya intuu Dani xukumi lahaa. Hadda caqliga annaga hataa Hawiyanahay, xitaa inaanan ogolayn baan ku yidhi Dani inuu isa sharaxo, Muqdisho iska sharaxo. Bal caqliyadka inuu madaxweyne noqdo iska dhaaf. Sababtay tahay madaxweynuu diidan yahay inuu tago gobolkii asagu uu u dhashay, madaxweynaha ka ah. Asagu yuu xukumaya inta u yimaado? Caqliyadda noocaasa iyo futada caqliga kaaga jira, Daniyow, haddaad doonaysa dad inaad ku xukunto, walaalle, orod ku xukun Qardho iyo inta tagtid iyo Boosaaso ku xukun. Waana kaga bax.
Thank you so much. In yar aniga ku soconay. Aad iyo aad landheere bannaan degay. Waa la isbartay, Soomaali way isbaratay. Gaala raaca, gaalo adeega, laaluush qaataha, qarxiyaha, khiyaanada, 5 sano 5 sano kasta markii la gaadho asayda queen asay bay sidataa iminka asay wey waxaa u saaran may dibaysaa u gurguuranaysaa, saasay ula guuraysaa. Soomaaliya way isbaratay. Habar iyo oday, cunug yar, mid weyn, kulli hal meel bay u wada socdaan. For sale baa futadii wejigaba kaga qoran. Soomaaliya for sale maaha laydinku sheekeeyo. Dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Soomaaliya for sale ma aha. Soomaaliyana mayd uma ahaanayso wiil aan han weyn lahayn, qabiilku raba ha ahaado. Wiil aan han lahayn Soomaaliya mayd uma ahaanayso, dhulkana uma joogayso. Dadka aad forever ku kala sheegayseen, Daarood baa orday, sii orday, Hawiyaa qaaday, waa kan waxa ugu liita ee ugu liita een hanka lahayn ee laalushqaataha ee maskiinka ee habeen iyo maalin loo dabarogo ee ka cararay meeshii xitaa aqalkii yaraa ee horjoogaha ka ahaa. Yaa Soomaali u daba istaagaysaa? Wax afarta odaya Kismaayo ka barooranaya, hoogayo baayey, isu soo baxa. Hawiye 4ta sano la caayaye yaa caawa ina Cabdishakuur iyo Rooblabaahana iyo waxaana loo keenay Sheekh Shariif. Dibi baa tihiin caqliyad aan lahayn oo cawaan ah oo maray Kenya ka gadaan, maray Etoobiya u shaqeeyaan, caawana Imaaraad oo abiiwasa ah baad daba joogtaan oo wuxuu doono suu doono idiin foorarina, suu doono idiin gelay, oo Yuhuud u ijaaran iyo Maraykan ay dhalay weeye. Kuwiina in adeer gurigiina ka ooy, adeerkaa tacsi ugee yaa in adeer lama noolaan kartid dadka. Waxaad dhegaysanaysaa adigoo ciishaysan oo xanuunsanay ayaad dhegaysanaysaa. Soomaaliya halkan taladeeda lagu hayaa. Qofka aan Soomaaliya support garaysnayn oo aan dalkan u dhalan oo aan doonaynin, please ha isku iman, iska yaaca, iska taga, laydinma baahnaa. Afar qof oo nadiifa oo wadani ah oo calanka iyo ciidda raba ayaa Soomaaliya ay u baahan tahay. Uma baahna waxa uurta buurbuuran sii socda soo socda. Nimanka yaa daawada ciyaarta macaas la yiraahdo Af Soomaali kuma aqan, af Carabiga masaaraco ayaa lagu yiraahdaa, wrestling ayaa la yiraahdaa afka Ingiriiskana. Ciyaarta wrestlingka waxaa iskale nimanka ciyaare ee buurbuuran eed aragteen. Wrestling haddaa ku qortiin hadda horaa idinka soo baxa. Waxaa iskale rag oo naaxiyey oo buurbuuriyey oo sidaa u galay masaaracada. Ragga Carabta ayaa laga jecelyahay, Sacuudiga every year, Maraykanku way dhoofaan, halkaasi kasoo ciyaaraan. Rag baa iskale, rag baa dawo siiya, waa la mudaa, gym baa la geeyaa, guryahooda ma arkaan, lacag baa layska siiyaa, tunkaa laga garaacaa, dadkaa fiirsada. Gobol kasta 4 sano 5 sano ka hor ayaa lasii booking gareeyaa. Ya wallaahi waa xasuustaa 2000, waxaan leeyahay 2020 ayaa la booking gareeyey in lagu ciyaaro 2026 Las Vegas. Hadday soo socotaa, hadda bisha soo socota weeye. Looya lo-du dhashay waxaa tihiin dadkaasoo kale. Halkaas gamekaasuu ciyaaraa, waa la garaacaa, markuu daalana gurigiisuu tagaa soo malyan dheer la siiyey. Idinkuna waxaa tihiin kuwa dabadooda iyo dalkooda iyo naftoodiiba gadaay. In laydinka qabta maxaa diidaya dalka marka? Maxaa diidaya wiil yar oo qoodhsan oo gaajo hayso oo sun ku gigsan yahay oo hamiyad haya oo niyad haya oo calanku degta u saaran yahay oo qori haysta inuu yidhaah tan anaa iska leh, anaa hamigeeda leh? Yaa u diiday?
Adigoo fuuray oo baruurta ku faaxday oo caqli iyo aqoontoona aan lahayn, qofka markuu buurto eber waaye. Haddaba qof buuran hadduu joogo, iscaatay, run gymka aad. Markaan dhammeeyo i weydii, walaal. Go ahead.
Cadowgeena oo waddankeena dhibaya waa Imaaraad. Imaaraad abay ayaa keenay adigoo raalli ee dalka Soomaaliya soo geli saxiixee ku soo gal.
Walaalow, muudka ii gal, wax kalaa kaa qowqowle. Markaan ku idhi aniga aan wata, hadhow aan ku weydiinaa. Aaba horta tarbiyada, macnaha qofka markuu hadalka wato lagama dhex galo, markuu dhammeeyo ayaa su-aasha qofka la weydiiya. Marka adigaaba keenay baan u malaynaya iyo ka adigu aad sabood garaysan tahay. Marka inadeer dib joogso. Marka inadeer wixii shalay maxaa iga quseeya shalay? Muudka noo gal, miyaanu ku tuurnaa marka?